10 gocase ayaan hor fadhiistay anigoo ina Cumar Doola oo BBC iga sheekayso oo laysku kay qabsado, Muuse airportka iga qabtay heedhade, ayaan 10 gocasoo aan islahaa waa dad daacada, waa reerkiinii, ayaan hor fadhiistay.
Ayaa ku
Marka way khiyaamiyeen oo waxay yidhaahdeen inankii yaraa ee adeerka u ahay ama ilma adeerka ahaydee ee kaa yaraa waanu kaa reebaynaa, waanu qancinaynaa, kaalo waraaqaanoo saxeex. Waan dabin baan galay, way iga saxeexeen. Markaa adigu dabinkaasaa laygeliyey.
Yaa waduud, waxaa xil lagu raadsanayaa oo xil lagu rabaa. Muuse ayaa i xidhay, BBC daa iga qayliday, maya maamalyuun baan baadka biyaha u dhigi jiray. Ninkaa weynay waxa weeyi waa majaajilaysta, shaqadiisa dhabta ee saxdii waa majaajilaysta. Ciyaal xaafadnimo ayuu kusoo weynaaday weynaado, xataa isagoo ciyaal xaafad ah ayay timuhu ay ka biibeen. Oo kaa ereyadaasi ku hadlaya aad ujeedaan ee leh 10 gocasoo halkaasaa helay. Waa ciyaal xaafad weligiiba uu iska soo ahaa nin kale, waa lijan ciyaal xaafadnimo kusoo weynaaday. Waxa uu leeyahay halkaasay 10-ka gocasay ku xidheene oo maaragtay waa lay dhacay. Waa hataa eeg, nootaayaa la geeyey oo waa laga saxeexay oo suul baa laga qaaday in uu ku kalsoon yahay 15-kii oday ee isaga iyo ninka kale isku reerka iyo jafadiisa ee u tartamayay isla inay golaha deegaanka ay noqdaan, ee musharax ay ka noqdaan.
Adigoo ah Cusmaan Cumar Dool, waxaad kalsooni siisay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka socda beesha Maxamed Cabdalle, Cabdalle Maxamed ka socda. Guddidaasoo idinkala saaraya xildhibaanka isku jufada tihiin, Xasan Xariir Daahir. Markaa kalsooni buuxdaad siisay soo maha guddidaa 15-ka ah? Kalsoonidaas waad bixisay, odayaashaasi siisay 15 ka kooban. Bidix saar suulka, bidix horta, bidix ka bidix.
Muuqaalkaasi waa intaan hee doorashada ayna reerkoodu 15-ka oday kalsoonida ay isagii ninkaa kaleba ay siiyeen ee kala doortay ninkaa kale la doortay. Waa intaan meesha la tegin ayaa nootaayo oo laga sii qaaday 2 cisho ka hor mise hal maalin ka hor intaysan doorashada aysan u gudagelin iyo maalinkii doorashada ay gelayeen waxay ahaydba. Adigu waa saxeexaasi itusoo taabsiida ayaa si laif ah looga duubay. Waxaa iga su-aala, Cismaanow, maanta adigoo 15 qof oo keliya tii odayaashaadiya kalsoonidii aad siisay aad kala laabatay, beritoole haddaabad xildhibaan noqoto lacala beritoole inaad ergacaliye sideed ummadda ay wax kugu aaminaysaa? Siday ummaddu aada ugu shaqayn doontaa haddaabad maanta aada dafirayso odayaashii aada nootaayada aad lagaa saxeexay inaad kalsooni siisay? Beritoolena haddaad wax leexsato oo aada cunto, soo beritoolena dafri maysid? Maantaabaad 15-kii oday ee reerkaaga ahaayo keliya aad dafiraysaa ee qaranka dhanna xoolihiisa haddaad leexsato yaa baadaa u daahaya. Inna lillahi wa inna raajicuun, Ilaahay bay ay ka tahay. Waxaan aada ugu qoslay uu yidhi hee dad fara badan baa wataayo, aniga ayaa la ii baahan yahay, xisbiyadu ay ii baahan yihiin.
Xisbiyaduna aniga iyagaa ii baahan. Waan u sheegayaa, tell to them, aniga iyagaa ii baahan, waayo dad baan wataa anigu hadda, ma garata?
War ninku indhaadaga dadkaa badan uu sheegaya miyaad garanaysaan? Waa caruur yar yar oo uu sidani leeyahay, wallaahi maanaa ka yeedhsiiyey, wallaahi waa qalbiyadooda miyaa ku jiray adeeri doorta, wallaahi xildhibaankoodii baana kalsooni bay i siiyeen.
Iyo arrin la iskaga hadlo. May matashaan adeero? Ma idin matalaa? Ma idin matalaa? Ma idin matalaa? Xildhibaankiinni ma ahay? Bal hadda eeg, maanaa ka yeedhsiiyey? Wallaahi baanaan ogeyn, waa sabin aan mid qura ka garanaynin. Ilaahay baa ka yeedhsiiyey. Dadkoo dhan baa i wata, 15 ima matalaan. Mu'aamaraad sameeyey, mu'aamaraad bay ahayd sida wax loo
Waa xildhibaanka caruurta iyo nigisleyda iyo foodyarta iyo waxa meelaha boodboodo maaragtay ayuu xildhibaan u yahay. Wuu iskaga riyooday inuu xildhibaanee uu noqdo. Haddaba kuwani maanta xukuumadda joogaa ee agaasimayaal ah ee shaqaale xukuumadda ka ah waa hee Cismaan Dool Bromagas iyo Liibaan Alcadaala Bromagas miidhan ayaa jooga oo wax yar oo iyagu inay wax barteen un ay dhaamaan. Oo Liibaan Alcadaalana waa tadarkiisa inuu hooyada iyo hooyadeedba waxaa ku samee cirooy, anaa hooyadaa waxaa ku sameeyada.
Isagoo guraaya waad arkayseen. Waxa weeyi kuwa intaana iyagu odhan kari waayey. Labadaa nin iyagu munaafaqadooda ma qarsan karayaan oo waxna may baran, waxna ma aragtay, ummad kale uma kuma soo kordhin karaan, naftoodana waxba kuma soo kordhin karayaan. Rag noocadaasa oo haddaba iyagu maanta u dhuuntay ummadda reer Somaliland ayaa jira oo maanta xukuumaddaasi dhammaantoodba ku daba fayla. Waana waxyaabahani waa sababta ay u dhacayaan. Waxaa iga su-aala, waxaa idin weydiiyey, miyaad aragteen nimanka odayaal cumaamadley ah oo meelaha ka qaylinaya? Waa maya, xaashaa lilaahi. Sababtoo ah baadii uu Muuse Biixi u diiday maanta fadhiga ayay ku jaqaan oo oday hadli karaa ma jiro. Sababtoo waxay u hadlayeen, ay u xiiqsanaayeen, ay u qaylinayeen lacag bay ahayd, gasab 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 bay ahayd. Rag isdhaafsho baa la yidhi. Bahashaasi waa ka farxiso caadiya, ninkii u bixiye ka farxiso, Ilaahay igu ogyahay wacada lama khaldanayn. Raggaas odayaasha ah ee dhaqanka ahaa ee sidaad ogsooneydeen xukuumaddii hore ula dagaalamayay waxa ay ahayd mushahar halnaloo qoro oo hee hanala siiyo 100%. Maantana sababta ay u aamusan yihiin, ay shib ay u yihiin ee loo arki waayey wax kale maane lacagtii ay hee raadinayeen ayaa ay heleen. Waayahay, 100% waxaan aad isagana aan ula yaabay maanta guddoomiyaha xusbigaasi ka ah Maxamuud Xaashi ayaa isaguna 100% wuxuu ku tilmaamay Somaliland uu amba fikirka uu ka haystaaba aad baan wallahi runaanti ula yaabay, sababtoo ah fikirka ah Soomaaliya iyo Somaliland way kala go-ayaan ayaa hee uu aaminsan yahay. Berito hadduu madaxweyne noqdo soo miiska geyn maayo iyo beel caalam marka meelaha lagu doodayo waanu hee kala go-aynaa, iyadoo taasi waxba kama jiraan ay tahay oo 100% 1960kii markaynu ku biiraynay heshiis meel lagu kala saxeexday oo maaragtay inaynu midownay muusan jirin oo maanta inagu qasbaya. Dooda Somaliland ay ku doodaanaa 100% waxa ay tahay madax banaanideedii inaan dib aanu la soo laabanay 1960kii aan ku huhee hungownay, balse haddiiba siyaasiyiinteena ay noocaddan aaminsan yihiin.
Iminka 30kii sane Somaliland, dhowr iyo soddonkaa sane Somaliland jirta, waxaa dunida ka go'ay dad dalal 30 ku dhow baa kala go'ay, 30 dal in ku dhow. Waddankii Midowda Soofiyeti 15 dal baa ka go'ay. Laba qaabun baa lagu kala baxaa. Mid waxaa weeye in dadkaa walaalihii ku heshiiyaan xaqa ay ka tashigooda in ummaddaa loo oggolaado, afti laga qaado, referendum. South Sudan baa ku go'day, Eritrea ku go'day, Jugoslovakia ku kala go'day. Soo ma aragtid? Waxa weeye taa iminka Indonesia 2000 iyo mooji lixdii waxay ahayd bay ku go'day, afti baa laga qaaday. Xalku iyagu ka yimaadaa labadaa dad, afti bay maraan, way kala go'aan.
Ninkaasi 100% shanta sanees dambe soo socda ilaa nafta inoo daayo waa nin madaxweyne u tartamaya inuu dalka uu hogaamiyo, haddana fikirka noocaasa ayaa uu aaminsan yahay. Markaa waxaan leeyahay, haddiiba aad fikirkaasi Maxamuud Xaashiyo siyaasiyiin fara badan oo adiga kula mida oo kuwa maanta ina hogaaminaya ay kow ka yihiin, haddiiba ay aaminsan yihiin, adiga iyo iyaguba way khaldan yihiine. Haddaba laba mid mid ha la sameeyo oo dooda ah ha la joojiyo madax banaanideennii ayaan dib ula soo laabanay iyo hee maanta waanu kala go-aynaa, laba hal dal baanu isku haynoo kala go-aya, labadaasi isma qabanayso. Waa in mid doodeenu ay noqotaa ay ku qotontaa inaynu madax banaanideennii aynu dib ula soo laabanay oo aynu ku hungownay 1960kii, amba doodeenu waa inay noqotaa oo laga badheedhaa sida uu Maxamuud Xaashi oo isagu maanta guddoomiyaha xisbigaasi ka ah uu badheedha ee ah in uu aaminsan yahay in maanta Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin dal kala go-aya oo awal hore hal dal isku ahaa. Haddii fikirkaasi uu qarsoon yahay uu maanta Ilaahay ka yeedhsiiyey ninkaasi, qaar fara badan oo kale oo iyaguna siyaasiyiinta Somaliland ugu culculusa hadday fikirkaasi aaminsan yihiin, adeer uga caliyaal markaa aynu ku dhaaminaynaa biyo foosto gunta ka dalooshee, aynu dib iskugu noqonno oo fikirka aynu caalamka la tegayno iyo doodda aynu caalamka la tegayno aynu marka hore aynu iska dhisno. Anu 100% waxaan aaminsanahay midda ah in aynu madax banaanadeennii dib ula soo laabanay, taasi ay doodeennu ay saxee ay ku tahay. Adiga fikirkaaga maxaa ay kula tahay? Maxamuud Xaashi fikirkaasi miyuu ku saxsan yahay mise waa ku qaldan yahay?